Nimankii Raxaweyn iskoor baa u yaalla. Shalay waa Baraawe, maanta waa Ceel Barde. Fadeexadda uu dagaalka ku bilowdaba cajiib ah. Midnaga qora, Lafta Gareen wax uu dagaalkan shaqo ku leeyahay ma jirto. Anaa caddaynaya hadda, reasonkana waa idiin sheegayaa. Bam weyn ayaan caawa qarxinayaa. Dagaalka Baraawe iyo kan Ceel Bardee maanta iyo kii shalay waxba cajiib iyo kula noqon. Meelo cusub iyo goobo cusub ayuu dagaal ka qarxi doonaa sitabaanka soo socda, maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda. Sababtaasna waa idiin sheegaya, bamka weyn oon qarxinayo ayayba ku jirtaaba. Sidoo kale xildhibaanadii Koonfur Galbeed maanta baarlamaankii baa la hortegay. Militariga Hawiye ha la soo saaro, AMISOM ha la cambaareeyo. Aadan Madow wuxuu yidhi: "Ciyaal suuq baa tiina, meesha ka baxa." Qodobka koowaad ayaan ku lamaanin doonaa saad u fahamto, ii fadhiiso. Qodobka labaadna, ugaaskii Mareexaan, Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi baa gurigiisa xalay inta la tegey baa rasaas lagu harqiyey, xilli Mareexaanka ay haystaan Axmed Madoobe, dowladdii dhexe iyo weerarkan. Waan cambaareynayaa horta shaksi dhaqan ah in gurigiisa la weeraro, waxbaase ka leeya. Aan u soo laabto warkii hore, war soo dhaaf. Caawa waxbaan idiin sheegaya. Horta warbixintan Bardaalaan ka dhammaanayaa. Bardaale niman Daraawiish Koonfur Galbeed la yidhaah. Horta Bardaale haddaad maqasho waa dhul Ogaadeen, waa dhul Coolyahan, waa inaan kala bartaanaan rabaa. Bardaale waxay u dhowdahay Yeed iyo Caate iyo Godgod iyo dhulkaas. Waa dhul Coolyahan ku dego oo aan cid la degin wey. Horta sideedaba ciidamadan Daraawiishta Koonfur Galbeed waxaa la geeyey berigii Lafta Gareen uu ka caraysnaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Abiy Axmed uu ordaayay, howlgalkii Mustafa Cagjar iyo sheekadaasa wax laysku darsado. Horta saasay horta meesha nimankan ku tageen. Waaya, maanta gabar Ogaadeen ah oo nin laandheeraha coolyahana uu dhalay oo sargaal sara oo militariga meesha jooga ah, militariga halkaas joogay federaalka waa niman Coolyahan ah, waa beelaysan yihiin. Xalaa idiin sheegay, reer kasto militarigooda meel u jooga, ceeb ma aha. Baa gabar ninkaa sargaalka uu dhalay baa nin Raxan weyna kufsaday. Waxba ma qari aniga. Wuu damaaciyey, shaqadiisuu ka qabsaday. Ninkii dhalay, sargaalkii dhalay oo military ah baa ciidan soo wata, xeradii Daraawiishtaa la tegay. Horta iyadoo la murmaayo baa ninkii horta halkaas looga takluusay, iyaguna nin bay ka takluuseen. Hal iyo halaa la maraayo, soo ma isku dhaca. Horta meeshaasoo ka bilowday 5 saacadood ilaa iyo 6 saac dagaal socday oo laysku riiqmay oo nimankan Coolyahan ay magaalada boqolkiiba raggan intay qaybtay ka joogeenba waaba ku dul qayilaayeenba galabtiiba, ilan ciidan yaroo awalba meesha la keeno dhoolatus lagu sameynaya ahayd. Waaya, horta xaalka Bardaala waa kaasaa oo raggan ayagaana gardareystay. Dhulkan dhulkoodii maaha, waa Koonfur Galbeed uu ka tirsan yahay, sida Baraawo kale weeye, laakiin geographically waa Koonfur Galbeed. Laakiin meesha sida loo geeyana qaybta horaan kugu faahfaahiyey ciidanka siday ku tageen. Waa ciidan iyadana diyaarad lagu geeyey wey. Waaya, waxaad la yaaban tihiin shacabkaygow, dagaal baa Baraawa ka dhacay, dagaal baa ka dhacay Ceel Barde maanta. War waxaan maxaa isku soo beegay caawa? Qashaa idin sheegaa, ban baa qarxinaya caawa. Sii share garaysta oo sii like garaysta, waa history, meelna ku qorta warka inuu aabba leeyaa jeclaanay. Horta Lafta Gareen yaa lagu dambaabin. Lafta Gareen aniga xog aan ku kalsoonaha, aniga shakhsiyadeeda oo dhinacyo badan aan ka soo ururiyey baa caawara inaan idila wadaago. Horta Lafta Gareen Damarjididu isku dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa, fi amaanullah, waa ku daayay, nabadii nolol waa ku daayay, waa ka tegey. Ayaguna waa u aamusan yihiin. Dooxa iyo Ankaraa shaqadan laga wadaa. Saraakiisha ciidanka waa kuwii ay tababarteen nimankii Nabad iyo Nolol. Bal qodobkaan fahmayaa, saraakiishiisa ciidanka, xildhibaanadiisa, wasiiradiisa, kulli nimankaasaa keensaday. Lafta Gareen siyaasadii oo la jaan qaaday nimanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu laf qarxirtay, waa kuwa muddo kororsi wax loogu daray. Odayga dholashuu ka qoslayaaba. Horta Xasan intaasoo abaalmarin uga dhigay Lafta Gareen. Marka ragga asaga ka hooseeyey, xildhibaanadii Koonfur Galbeed ee hadda baarlamaanka jooga iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed oo Lafta Gareen soo doortay, wasiiradii, adiga saameynay ku dhex leeyihiin nimankan Nabad iyo Nolol weli ayaa horta shaqo beese wax la yidhaha saas lagu faraqooya. Saas Lafta Gareen managa dhuntahaa. Adinka waxaa samaysaan kicin qabiil, kiciya Baraawa ka kiciya, Ceelbarde ka kiciya, goobo kalo cusubna waad arki doontaan. Horta maxaa laga rabaa marka? 5-tii sano oo Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay Waa la nabi jiray, waxaa la dhihi jiray waa musuq maasuq, hantidii u dhaca ummaddii, waxaasaa lagu qufulay caamada ahayd. Hadda waxaa la rabaa in lagu qufulo. Haddana markuu Xasan Sheekh yimid ayaa waxaa la sameeyaa qabiiladii madaxa la isku geliyey, ha reer reer baa la isku dagaalayaa. Laba ujeedaa laga leeyahay: in narrative-kaa suuqa la geliyo, Xasan markuu yimaado qabiilada isdila la yiraa baa horta Ankara iyo Dooxa beesada saas uga socotaa. Aniga nin wax qariib ma ah, qishkaasna ayaga ma jeclaysanayan, laakiin waa sii daynayaa. Koonfur Galbeed saraakiisha ciidanka dhan koraa laga maamulaa, Lafta Gareenna kama amar qaataan. Haddaan kuu sheegaa, lagu dambaabin. Horta shaqadaasaa socota. Shaqada labaad, ujeeddada labaad ay ka leeyihiin waa la dagaalanka Al-Shabaabaa socda, soo maa? Dadka indhaha in inta laga leexiyo qabiilaa isdilaya la yidhaha Xasan Sheekh dowladdiisa ka dambeysay, Ismaaciil Cumar Geelle sheeke la yidhaha. Horta lacag malaayiin doolara saas ku socotay caawa, iga qorta oo ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya, waa ammaano. Lafta Garena kuu soo hariya, Aadan Madoobe waa nimanka ugu sarreeya Raxaweyn hadda ee xil haya. Horta haddii la yidhaha RRA soo laabatay iyo qabkiyaa soo laabtay, nin Aadan Madoobe ka RRsan ma noola. Aadan Madoobe filinka waa fahamsanya. Lafta Gareen hadda waa ku jiifaa, laakiin ma shaacin karo sida Cabdiqaadir Boos, waa nin madaxweyne ah. Aadan Madoobe inuu fahamsan yahay waxaa example kuugu filan: maanta baarlamaankii waxaa hor yimid xildhibaano Koonfur Galbeedaa hor yimid oo taagan nimankan Hawiye Baraaba jooga, waa kuwa Ankara iyo Dooxa laga wada yaa shaqada laga wada waayo, mogtahay, ka soo saara haye. Oo maxaa dhacaya kadibna? Ciidamada AMISOMna hala cambaareeyo, ciidamada Koonfur Galbeed baa halkaasi joogaya. Waa shaqa halkaa ka socota. Xildhibaanada Koonfur Galbeedna waa kuwii Farmaajo uu soo xusho waaye. Xisaabta se iskugu aadaysa fahma. Horta Lafta Gareen, Lafta Gareen maaha. Aadan Madooba RRA haddaad maqashid, aabaheed iyo hooyadeed buu asaga. Wuxuu yidhi: "Saaxiibayaal, sheekada inta kama shaqayso, mooshin waxaa ma dhamo, soo jeedin ma dhamo, nagala kortaga." Aadan Madooba asaa RRA ah, asaa Raxan Weyn ah, asaa reer Baydhabo ah, asaa haddii dhul wax ka maqan yihiin number one ah. Filinka waa fahamsaya. Marka Cabdicasiis, maxaa Damuljadiid isugu dhiibtay ood ula heshiisay? Annagaa shala ku keensanay wey horta arrinta. Marka qodobkan maadaama uu fadhiyo, waxaan tixraac haddana ku sameeyey. Tixraac mataqaanaa? Dib u laabasho. Dagaalada hadda Shabeellaha Dhexe ee qabiilada is haystaan, Abgaalka dhexdiisa, Cabdalla Caroone iyo Abubakar Agoonyar iyo Warsangeli, hebelosa, xataa kor Dooxa iyo waxa weeye Ankara la socdaya. Xisaabtayda ka qaldamin si wejigan Shabaabka loola dirirayo loo wareejiyo, wejiga qabyaalada la tuso. Beri la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud qabiiladu isku diraa. Qabiilada markay imaan, war xas Farmaajo markuu joogo muxuu qabiil kala celin karaa? Reer Gadow kala celin waaye. Ma hadda haddii xataa Ogaadeen iyo isqabsadaan iyo Raxan Weyn, muxuu Farmaajo ka galaa? Xamaru dhaafi laayahay, Xamara hoobiye loo soo dhexgelinayay. Nin wax ka qaban kara Xamara lagaaga dhigaa micna. Xasan Sheekh Maxamuud kaartaas waa ku jiifaa. Marka waxaan jeclaan lahaa dagaaladan soo laalaabtay iyo kuwa beri iyo beri dambe dhici doono in idinkoo og ay dhacaan, qorshahana la rabo in Xasan lagu dhiiqeeyo micna. Waa fahamtay, soo maa? Ya qodobkaas intaasaan kaga gudbaya. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, waa ugaaska Sade, ayaa xalay gurigiisa rasaas la dhacay gobolka Gedo, Garbaharey. Weerarka ugaaska horta anigu waa cambaareynayaa oo shaksi dhaqan u taagan oo reer dhaqankeeda ah sharaf buu naga mudan yahay, cid ii doontaba ha weerarto. Warbixintan marka waxaa soo tabiyay nin la yidhaha Kulanajiis oo share ku leh garoomada Gadow dhan. Isaga ninka u xirantaha waa isaga. Lacagtan garoonka hebelka qaad, inta ka qaad, oo dowladda dhexe Axmed Madow u diidanba oo halkaas ka waalaya waa ninka. Warbixintan isaa soo gudbiyey. Horta aniga weerarkaas waa cambaareynaa midda koowaad. Midda labaadna waxaan isleeyahay Shabaab laba qoloba waa suurtagal. Shabaab isku dhacan iyo tawfiiq la-aanta Mareexaanka aragta oo jambal sii dhigaysana inay sii gasho shaqadan oo si dadka layskugu diro Soomaaliyeed, Ogaadeen iyo Mareexaan usii kala fogaadaan ka faa'iidaysanaysana waa qodob wax dhici kara weeye. Mar haddii koox sheegan waa iyaga, way dhici kartaa. Shabaab xoog badan ma laha, rasaasna kama ridi karaan Garbaharey iyo Gadee. In qolyaha halkaas isdiidan siyaasadda ugaaska ay diidan yihiinna waa suurtagal, sababta ugaaska wuxuu iclaamiyey shirweyne guud oo qabiilada degan Jubbaland ah. Nin ushiisa waxaa waaye meel u suran tahay oo lagu daba tawfiiqo waa horta in qabiilada iyo jufada Mareexaan, jufooyinka Mareexaan dhexdiisa ay rasaas la dhaceen guriga ugaaskana, si ay dadka iyo Mareexaanba u tusaan sida ay ugu xun yihiin go-aanka ugaaskana, Waa suurtagal, laakiin Ilaahay baa garanaya. Waxaanse leeyahay weerarkaasi wuxuu ahaa weerar waxashnimo ah micnaha. Waayahay, barnaamijkeyga habeennimo oo badi cibaado u badnaana halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan inta barnaamij noocan aan ku kulmi doonana, waa saaxiibkiin Booska odila, sidaa iyo nabadgelyo.